Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa ururka Xisbullah ee ka dhisan koonfurta waddanka Lubnaan. Awooddiisa ciidan ayaynu eegi doonaa. Ururkan waxaa cilmibaarayaasha Maraykanka ay ugu yeeraan inuu yahay kooxda hubaysan ee adduunka ugu ballaaran. Waxaana sidoo kale jira macluumaad sheegaya, sida iyagu ay sheegtaan, inay ku hubaysan yihiin gantaallo iyo weliba hub casri ah oo gaari kara gudaha ama xudunta Israa'iil. Waxay qayb ka yihiin udubada iska caabinta ama dhidibada iska caabinta oo ka jira Lubnaan, Falastiin, Yeman, Syriya iyo Ciraaq. Mabaadi'dooda ama qiyamkoodana wuxuu yahay inay iska caabiyaan Israa'iil, reer galbeedka iyo xulafadooda. Haddaba ururkan intee la eg tahay awooddiisa, iyadoo tan iyo 8-dii bishii Oktoobar, maalin kadib markii uu dhacay duulaankii daadadka Al Aqsa ee ay qaadeen xogaga guutooyinka Alqasaam, iska horimaadyo ay dhex marayeen ciidamada Israa'iil iyo weliba xogaga Xisbullah, waxaana ay weerar ku hayeen xarumaha ciidamada Israa'iil iyo weliba xadka Israa'iil oo ay ka geysteen weerar kala duwan. Israa'iil sidoo kale iyana waxay sheegtay inay beegsatay xarumo iyo dagaalyahano ka tirsan Xisbullah. Haddaba ururkan awooddiisa iyo hubka uu haysto ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Ramadaan Dental Clinic. Haddaad kheyra jeclayd mar inaad qososho, ilkuhu quruxsanaadaan, qorshaan ku helay caawa qunyar u tag Ramadaan Clinic. Dhaaxaad qarsato ilkaha afka qacanta saarto, qoorta hoos u dhigayso, farxad qaabil weyde, qorshuhu hadda waa dhagdhage, kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa dhammaan gelinta daaweynta ilkaha iyo wax kastoo la xidhiira caafimaadka afka iyo ilkaha. Waxaana xaruntu ay bishan samaysay qiimo dhimis 50% ah. Waxayna ku taallaa Hargeysa, waxayna xarun ku leedahay Burco. Kala xiriir telefoonada shaashadda hortaada taalla ka muuqda.
Maxamed Cadde u kuurgalay barnaamijka ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, Xisbullah iyo awooddeeda aynu eegno. Marka ugu horeysa, sidee bay hubkan iyo awooddan ku heshaa?
Ururka Xisbullah ayaa waxa uu leeyahay hub aad u fara badan oo aan xaddigiisa la ogeyn. Hase ahaatee, dhaqdhaqaaqiisa hubeed, bayaanada uu Xisbullah soo saaro iyo cilmi baaris la sameeyey ayaa kulligood waxa ay tilmaamayaan in hubka ay Xisbullah haysato uu yahay mid si joogto ah tayadiisa iyo tiradiisa ay u kordhayso. Xisbullah waxa ay ka heshaa lacag iyo qalab military inta badan waddanka Iiraan. Dagaalkii bishii July 2006-dii ee loo yaqaano dagaalka 33-da maalmood ee dhex maray Israa'iil iyo Xisbullah ayaa waxaa lagu sheegayey in uu haysto hub casri ah oo gaarsiisan ilaa iyo 15,000 oo gantaal. Tiradaasi aad ayay u korodhay wixii ka dambeeyey 2013-kii. Waxaa sidoo kale uu ururka ka qayb qaatay dagaalkii ee looga soo horjeestay xukuumadda Suuriya iyo kacdoonkii lagu kiciyey, waxaana sii kordhay awooddiisa xaddi ahaan iyo qalab ahaan, sida uu sheegayo nin taxliiliya arrimaha Bariga Dhexe oo la yidhahdo Wilson Macron. Xisbullah waxa ay horumar ka samaysay dhinac walba, horumarkaas oo ah mid baaxad weyn, ilaa iyo inta kaydkeeda gantaalada ay noqdeen mid ballaaran oo ridadooda ay kala duwan tahay oo sidii roobkii ugu soo di'i kara buqcada walba oo Israa'iil ka mid a. Waxaana lagu qiyaasay sanadkii 2021-kii in gantaalada ay haysato ama uu haysto ururka Xisbullah in ay ka badan yihiin 130,000, ee isticmaashana tiknolojiyad casri ah oo lagu hoga gantaaladaas.
Waa gartay. Marka gantaalada marka laga tago, bal aynu eegno awooddooda ciidan ahaan, maxay dhan tahay, Maxamed?
Sida uu ku dhawaaqay xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, sanadkii 2021-kii, xisbigiisa waxa uu haystaa ilaa iyo 100,000 oo ciidan ah oo tababaran oo hubaysan.
Oo isla markaasna qaar badan oo khabiira ah oo la aaminsan yahay in wararkaasi ay tahay kabadbadin. Hase ahaatee, wargeyska la yiraahdo The Times ee afka dheer ee kasoo baxa dalka Britain ayaa waxa uu sheegay tirada haddii ay sax tahay, taa macnaheedu waxa weeye Xisbullah waxa ay ka ciidan badan tahay waddanka Lubnaan militarigiisa iyo dowladda Britain oo ayadana ka mid ah wadamada Yurub ugu waaweyn. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu soo xigtay lafagurayaal sheegaya tirada 100,000 oo dagaalyahana ah ee Nasrallah uu ku dhawaaqay iyo dagaalkii ay ciidamadiisa hore ula galeen ninkii taliyaha u ahaa ciidamada qalabka sida ee waddanka Lubnaan, Samiir Jigey. Waxaa laga yaabaa inuu ku daray baa laleeyahay ciidankiisa kaydka ah iyo inuu ku daray ciidamada aanan dagaal ka qaybgelin, dadka aan dagaal ka qaybgelin, hase ahaatee aan weli aan loo diyaarin tababar weyn.
Waa gartay. Waaya, ciidankan marka, Maxamed, waxaa ka mid ah ciidan gaar ah oo la yidhahdo Radwan oo tababar qaba oo commandos ah oo khatar ah. Maxay yihiin ciidankan Radwan?
Gabar cilmi baar ah oo la yidhaahda Dina Arakji ayaa waxa ay sheegaysaa in Ridwan ciidanka la yidhaahdo uu yahay ciidan gaar ah oo Xisbullah leeyahay marka la fiiriyo diyaargarowgiisa, hubka uu haysto, sida uu casri u yahay iyo sida uu ugu diyaargaroobo dagaalada, in ay yihiin kuwo aad u tababaran kuna dagaalami kara xaalado kala duwan oo aad u adag, oo xataa marka la xulayo askartaasi la marsiiyo baaritaan iyo tababar adag oo aad iyo aad dadka caadiga aynu u adkeysan karin. Tababarkaasi waddanka Lubnaan gudihiisa ayay ku qaataan iyo dibadda, waxaana tiradooda lagu qiyaasaa in ay yihiin ilaa iyo 2,500 oo dagaalyahan. Qaar ka mida ayaa la sheegayaa inay hadda ku sugan yihiin magaalada Xalab ee waddanka Suuriya, kuwaasoo hadda tababar halkaasi ugu jira si ay khibrad ugu soo qaataan dagaalka ay xukuumadda Suuriya kula jirto kooxaha mucaaradka ah. Marka lasoo marsiiyo tababaro aad u adag ayaa waxaa sidoo kale imtixaan looga qaadaa sida ay daacad ugu yihiin ururka Xisbullah iyo inay ka go'an tahay inay ku biiraan commandoska ururka Xisbullah. Taas ayaa waxaa ka dambaysa in tababar xagga jirka ah iyo xagga maskaxda ah la siiyo si ay ugu gudbaan in ay gaaraan tababarka culus ee commandoskan khatarta ah ee la yidhahda Ridwan.
Waa gartay. Waa yahay, aan ku soconno marka arrimahan iyo awoodda kooxdan ay leedahay. Waxaynu maqalnaa dhufaysyo iyo godad dhulka hoostooda ah oo inta badan la yidhahdo Xamaas ayaa Gaza ku leh. Iyagoo ma isticmaalaan markaa, Maxamed, Xisbullah godad ama dhufaysyo dhulka hoostiisa?
Xisbullah aad ayay u isticmaashaa godadka iyo meelo badan oo ay hubkeeda militariga ku qarsato. Xubnaheedana muddo dheer ayay isticmaalayeen. Godadka qaarkiis xuduudada ayay ka gudbaan. Israa'iil ayaa 2018-kii sheegtay inay burburisay godad xuduudka isaga gudbayey oo ay xisbigu qodeen. Gabadhan cilmi baaraha oo la yidhaahdo Arakji ayaa waxay sheegaysaa in godadkaasi ay yihiin istiraatiijiyad duq ah oo muddo dheer ay ururka Xisbullah isticmaalayeen. Godadkaasna waxaa la sheegayaa inay aad u fara badan yihiin, aadna u miliqsan yihiin.
Waay, dhanka hubka bal inooga warran markaa, maxay haystaan hubka?
Wixii laga soo bilaabo 2006-dii, dagaalka loogu magacdaray dagaalkii 33-da maalmood oo Xisbullah ay sheegatay inay ku jibisay Israa'iil, ayaa waxaa la ogaaday in ciidamada iyo hubka Xisbullah inuu xaddi ahaan iyo taya ahaanba aada u kordhay, sida ay sheegayso Arakji oo ah cilmi baare mutakhasis ku ah arrimaha Xisbullah iyo hubkooda. Waxayna hoosta ka xariiqday dagaalkaas markii uu dhacayay.
Ururka Xisbullah waxay haysteen ilaa iyo 15,000 oo gantaallo ah, laakiin wixii ka dambeeyey baa leeyahay qiyaasta waxa ay tahay tiradaasi inay 10 goor korodhay. Xisbigana waxaa leeyahay in hubkiisa hadda ay yihiin kuwo aad iyo aad xirfadooda u sarreyso, gantaalada qaarkoodna niishaabkooda waa kuwo sugan weeye.
Waa gartay. Marka gantaalada soo hadal qaaday, Maxamedow, dhowr qayboodba ka kooban yihiin, gaar ahaan gantaalada la hago iyo kuwa aan la hagin, bal kuwaasna inoo faahfaahi.
Ururka Xisbullah ayaa bishii Sebtembar 2018-kii ku dhawaaqay inuu haysto gantaalada niishaabkooda uu sugan yahay ee awood u siinaya in ay duqeeyaan bartilmaameed kasta iyo fogaan kasta, iyadoo gantaaladaasi uu khaladkoodu yar yahay. Nasrallah, waa xogeyaha guud ee ururka Xisbullah, ayaa mar dambe sheegay in xisbigiisu uu u baahan yahay oo keliya dhowr gantaal oo niishaabkooda sugan yahay in uu burburiyo bartilmaameedyo xayn ah oo ay ku jiraan kuwa rayid ah iyo kuwo militari ah oo ku jiraan garoomada militariga, diyaaradaha aad aragtay Israa'iil ay ka duulaan, kuwa xarunta ciidamada cirka, meelaha goobaha korontada laga dhaliyo, meelaha biyaha lagu hayo iyo warshadaha biyaha, iyo kaabayaal kala duwan oo ay ka mid tahay meelaha saliidda lagu sifeeyo. Midda ugu cajiibsan ayaa waxay tahay xataa waxay duqeyn karaan xarunta korontada laga dhaliyo, sida Sheekh Xasan Nasrallah laga soo xiganayo, ee la yidhaahdo Dimona ee nuclearka.
Waaya, marka aan kusii soconno hubkan, waan fahmnay inay haystaan gantaaladaasi. Waxaas haddii ay timaado weeraro xagga cirka ah, awood ma u leeyihiin, ma iska difaaci karaan diyaaradaha dagaalka oo ma haystaan gantaalada diyaaradaha lagaga hortago iyo sidoo kale maraakiibta?
Xisbullah waa uu haystaa gantaallo laysaga difaaco cirka, waxaana lagu arkay markii ay ku khatar gelisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil leedahay 2019-kii, filimna ay ka duubeen kaasoo muujinayay gantaalkan oo garabka laga tuuraya oo ah gantaal dhulka cirka ah oo diyaaradaha ka dhan ah. Xisbullah sidoo kale waxay awood u leedahay in gantaaladeeda ay ku qasbaan Israa'iil in ay diyaaradaheeda iyo helikobteradeeda marka ay kacayaan isla markiiba ay hawada sare galaan. Haddii ay isku dayaan inay tartiib hawada u koraan, khatar ayay gelayaan. Sidoo kale waxay leedahay gantaallo ka dhan ah maraakiibta. Xisbullah ayaa ku dhawaaqday inay haysato gantaallo ka dhan ah maraakiibta. Filin ay duubtay waxaa lagu arkay inay haysato gantaalka loo yaqaano C 208 iyo gantaalka loo yaqaano C 704 oo maraakiibta dagaalka lagu burburiyo. Waxayna isticmaashay 2016-kii, markaas oo ay ku dhawaaqday in ay bartilmaameedsatay, filimna ka duubeysay markab dagaal oo taagnaa xeebta waddanka Lubnaan. Sheekh Xasan Nasrallah isagoo hadlaya ayuu yidhi: "Fiirsada, fiirsada markabkaasi sida aan u burburinayno." Dhowr second kadibna markabkii ayaa qarxay. Sida laga soo xigtay xaruntan istiraatiijiyada iyo daraasaadka caalamiga ah, Xisbullah waxay sidoo kale haysataa gantaal uu Ruushka sameeyo Yakhont oo afkiisa uu yahay 670 milimitir oo asna maraakiibta ka dhana. Waxaana la sheegaa inuu yahay gantaalka ay haystaan midka loo yaqaano C ama C 802, asna oo afkiisa lagu sheego inuu yahay 360 milimitir. Waxaa sidoo kale la sheegaa in gantaaladaasi dhammaantood ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu burburiyo maraakiibta dagaalka.
Waa gartay. Dhinaca kale, Maxamedow, Israa'iil waxaan ognahay oo cadaawad xun ay u dhaxayso Xisbullah inay aad ugu hubaysan tahay taangiyada, gaar ahaan taangiga casriga ee la yirahdo Merkava, inkastoo Wacdaro culus uu ka qabsaday Marinka Gaza. Ma haysataa markaa gantaalo lagaga hortagi karo taangiyadaasi iyo weliba diyaaradaha droniska oo Israa'iil ay aad sidoo kale u isticmaasho?
Xisbullah waxa ay burburisay 50 taangi oo kuwa Israa'iil ah dagaalkii 33da maalmood ee 2006dii, dagaalkaas oo socday 5 toddobaad. 5% gantaaladaasi, taangiyadaasi waxaa loo adeegsaday gantaallo ka dhan ah dabaabaadka, waxaana ka mid ahaa midka hadda ay isticmaalayso Xamaas, oo iyaga laftirkooda ay iyaguna ku ogaadeen in lagu burburin karo taangiyada Israa'iil. Xagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, Xisbullah waxa ay leedahay daroono kala duwan ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo noocyo kala duwan ah, qaar wax basaasa oo dronis ah, qaar qaada hub, qaar sida uu ku dhawaaqay in lagu isticmaalay qaar bambooyin qaadaya oo lagu weeraray in ka badan dhowr meelood intii uu socday dagaalkan rogaal celista ah ee Xamaas ay qaadhay ee Al Aqsa oo dhinaca waddanka Israa'iil laga yiraahdo dagaalka seefta birta ah. Dhowr goobood ayay la dhaceen droniskaas uu qaraxyada wada. Waxaana la aaminsan yahay in ay leedahay diyaarado aan duuliya lahayn oo isqarxiya oo meelo fogfog gaari kara.
Waa garta, Maxamed. Marka ugu dambayntii, sida uu sheegay hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah, wixii ka dambeeyey dagaalkii 7dii Oktoobar waxay sheegeen inay ku jiraan dagaal, islamarkaasna weeraro ay ku hayaan ciidanka Israa'iil. Dagaalkana dabcan sida muuqata waa la xakameyn layahay, dagaal buuxana ma uun dhicin oo labada dhinac toos uma dhex marin. Haddii dagaalku uu dhaco, maxaa lagu saadaalin karaa awoodda Xisbullah sida khubaradu ay sheegayaan?
Xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, khudbad uu jeediyey dhowr sano ka hor ayaa waxa uu yidhi: hadday Israa'iil khaldanto oo ay khalad dambe samayso oo ay kusoo xadgudubto dhulka Lubnaan, waxaan qabsanaynaa gobolka la yiraahdo Jaliil. Jaliil ayaa saddex deegaan u qaybsama: Jaliilka hoose, Jaliilka dhexe iyo Jaliilka sare. Jaliil waxa uu kasoo bilowdaa xuduudka koonfurta Lubnaan ay la wadaagto Israa'iil ilaa laga soo gaaro Qudus. Waxa ay ballan qaadeen xilligaas, waxa uu ballan qaaday Sheekh Xasan Nasrallah, hadday Israa'iil khalad dambe samayso ay kusoo xadgudubto dhulka Lubnaan, in ay qabsan doonaan gobolkaas. Maraykanka ayaa Israa'iil ku tirtirsiinaya in aynan dagaal toosa la gelin Xisbullah. Dagaalka Xisbullah ma aha dagaal caadi ah. Diyaaradahan ay isku haleynayso Israa'iil iyo garoomada ay diyaaradaha ka kacaan, garoomada rayidka ah oo diyaaradaha rayidka ka kacaan, xeryaha militariga, in ka badan 100 hadaf ayaa hal mar waxaa ku soo dhacaya gantaallo culayskooda iyo saameyntooda ay aada u culus tahay. Israa'iil haddii ay Xisbullah ooda uga qaado gantaalada ay haysato, waxaa dhab noqonaysa in Israa'iil uu dhaawac weyn gaarayo. Tan kale, waxaa jirta mucaadalo uu Sheekh Xasan Nasrallah ku celceliyo oo uu yidhaahdo: Israa'iil haddii ay magaalo rayida naga duqayso, magaalo rayida ayaan duqaynaynaa. Haddii ay rayid disho, rayid ayaan dilaynaa. Haddii ay geysato xasuuq, xasuuq ayaan geysanaynaa. Hadalka Sheekh Xasan Nasrallah marka ay timaado shacabka Israa'iiliyiinta, siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta iyo Sheekh Xasan Nasrallah, sida aalaaba la sheego, waxa ay rumaystaan hadalka Sheekh Xasan Nasrallah.
Wixii laga soo bilaabo 1982-dii, markii ay Israa'iil xoog ku qabsatay gobollada koonfurta ay Shiicada degan yihiin, ayaa xisbigani ka bilowday. Xisbigan xoog ayuu isaga maquuniyey Israa'iil oo uu ku qasbay sanadkii 2000 inay ka soo baxdo dhulkii ay qabsatay, marka laga reebo beeraha Shabca oo ilaa hadda ay degan tahay. Laakiin dagaalkaasi hadduu dhaco, Israa'iil waa dhib badnaanaysaa inay usii jirto dowlad ahaan.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa Machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, Macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay, iyadoo macaamiisha cusubna ku soo dhoweynaysa zero balance, khidmad la'aan, saddexda jeera ugu horraysa lacag diristiisa. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Waa mar kale iyo Xayaat Hotel oo dib u dayactir lagu sameeyey, islamarkaana aad loo qurxiyey. Qaybta cuntada ee Hotel Xayaat waxaad ka heli kartaa cuntada noocyadeeda kala duwan iyo cabitaanno qabow iyo kulaylba. Xayaat Hotel waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn, waana goob ku habboon nasashada iyo in wakhti lagu qaato. Xayaat Hotel, ku xasil oo ku xayaat. Xayaat Hall waa goob loogu talagalay shirarka iyo xafladaha. Waa goob loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii loo baahnaa sida qaboojiyayaal iyo hawo macaan. Xayaat Hotel waxa uu ku yaalaa kilomitir 4 magaalada Muqdisho. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ku xirnow Xayaat Hotel.